Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada warka TV-ga Soomaali Cable oo xiligan idinkaga imanaya xarunta uu TV-ga ku leeyahay magaalada Hargeysa. Anigoo Ayaan Cismaan ayaa idinla socodsiinaysa qodobada wararka ugu doorka roona. Waxaa ka mid a xukuumadda Somaliland ayaa kala qaaday doorashooyinka wakiilada iyo madaxtooyada, taasioo hore loo shaaciyey inay mar wada qabsoomi doonaan, iyadoo madaxda kala duwan ee xisbiyada mucaaridkuna ay ka hadleen. Qaar ka mida waxgaradka ku dhaqan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa si cad uga soo horjeestay shirka maamulo sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Wafdi uu hogaaminayo wasiir duulaha maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya oo isugu jira duubabka dhaqanka iyo siyaasiyiin ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Jowhar. Waxaa si weyn looga dareemayaa gudaha magaalada Muqdisho uu diyaargarowga maalinta Ciidul Fidriga. Qaar kamida nabadoono iyo waxgarad kasoo jeeda beelaha gobolka Nugaal ayaa soo dhaweeyey xubin ay ku leeyihiin dowladda baarlamanka dowladda federaalk Soomaaliya in loo wareejiyo Jubbaland. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan idinkugu haynaa warka TV-ga Soomaali Cable, balse qadar xayasiisa. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan, kuna soo dhawaada warkii oo fidsan. Xukuumadda Somaliland ayaa kala qaaday doorashooyinka wakiilada iyo madaxtooyada, taasi oo hore loo shaaciyey inay mar wada qabsoomi doonaan, iyadoo madaxda kala duwan ee xisbiyada mucaaridkuna ay ka hadleen. Warkani waxaa magaalada Hargeysa inoogu diyaariyey wariyaheena Faysal Viva.
Xuseen Aadan Ciga Dayr, afhayeenka guud ee xarunta qasiga madaxtooyada Somaliland, oo qaybo ka mida warfidiyeenka la hadlayay, ayaa shaaciyey go'aan ka soo baxay xukuumadda, kaasi oo u dhignaa in la kala qaado doorashooyinka madaxtinimada iyo sidoo kale golaha wakiilada, oo hore maxkamadda sare ee dastuuriga ee dalku ay u go'aamisay in si isasaar ah dalka looga qabto horaanta sannada 2017-ka.
Markii ay golaha ku adkaatay inuu iskaga aragti noqdo qabyotirka xeerkan, gaar ahaan xal u helidda saami qaybsiga kuraasta, uu isa soo dhaafiyey oo uu ii soo gudbiyey. Markii aan xogagaal u noqday doorashada golaha wakiilada ay hor taal caqabad farsamo oo aan yarayn, taas oo salka ku haysa saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada cusub, arrintaas oo u baahan in la dhiraan dhiriyo loona xalliyo hab xigmad iyo xeeladba ku dhisan. Markii aan qiimeeyey in ilaalinta midnimada iyo wadajirka ummadda Somaliland ay tahay waajib hogaamiye ahaan aniga i saaran, taas oo mudan in aan muhiimadda ay leedahay darteed ka hormariya wax kasta, iyadoo ay iga go'an tahay inaan ka tago dal mid ah iyo dad midaysan. Waxaan go'aamiyey: 1, in doorashada golaha wakiilada aan lagu geli karin saamiga gobollada ee hadda jira. Namber 2, in dib u eegis iyo dib u qaybin lagu sameeyo saami qaybta kuraasta golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee gobollada, iyadoo tixgelin weyn la siinayo deegaanada Awdal, Sool, Sanaag Bari, dumarka iyo dadka laga tirada badan yahay. In aan u magacaabo number 3, inaan u magacaabo guddi qaran oo hawshan soo fududaysa ama isu soo dubaridda, talo salballaadhan oo qancin karta dhinacyada kala duwanna ka soo dhiraandhiriya. Number 4, in la kala qaado doorashooyinka wakiilada iyo madaxtooyada si loo helo muddo ku filan howlaha go'aanada sare ku xusan, iyadoo doorashada golaha wakiilada dib loo dhigayo, halka doorashada madaxtooyadu wakhtigeedii lagu qaban doono. Sidaas darteed waxaan mudanayaasha golaha ka codsanayaa inay ansixiyaan go'aanadan, si buuxdana u taageeraan. Ugu dambayn, kadib marka uu goluhu ka guto waajibkiisa dastuuriga ah, go'aanadan xalka u ah xaaladda haatan taagan, waxaan u gudbin doonaa idamka Eebbe maxkamadda dastuuriga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadle.
Go'aankan ka soo baxay xukuumadda Somaliland waxaa iyaguna dhankooda aragtiyo kala duwan ka muujiyey mas-uuliyiinta ugu sareeya asxaabta siyaasadda dalka. Hogaamiyaha xisbi siyaasadeedka mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxa uu si mugiyo miisaan lagu soo dhoweeyey go'aankan, isagoona ku xidhay shuruud gaara.
Uu qaybin kari waayey si anagu u qaybin kari weynay, uu anaguna anu nidhi taladaa waxaa goysa waa raacsanahay. Uu is yidhi wakti si laga tashado, uu ka reebay tii ay isxambaarsanaayeen. Doorta waa dee waa arrin dhici karta oo macquula. Annaguna mar haddaan dee nidhi madaxweynaha talada waa ogolnahay go'aami, halkiibaa wey qodobkayga waa taageersanahay qodobkiisa, laakiin shuruuda Xidhinaa. Shuruud waxa weeye in action plan la sameeyaa oo waqtiga doorashadaas dhacayso wixii la qaban lahaa oo kow ay ka tahay waa in horta golahan wakiiladu dib loo reform lagu sameeya. Hadda wuu ku gaboobay meesha, nidaamkii wuu ka baxay, shuruucdii wuu ka baxay, dee inuu noqdo aqal nidaamkii adduun ku shaqeynaya, xeer ku shaqeynaya ha noqdo. Laba, mushkiladan maanta taagan ee saami qaybsiga ee kuraasyadana waa in dee xalkeedii la keenaa. Haddaa la iska seexdo, la yidhaha waa la kordhiyey, Britain aan arrintii la xalin, taa la xalin kari waayey 12 sano, 15 sano, haddana dee kordhis bay tegi doontaa. Marka anagu si taxadarna baan soo dhaweynaa, laakiin shuruudda waxa weeye waa inuu madaxweynuhuna tusaa waqtiga la kordhiyey inay waqti macquula tahay. Laba, in reform lagu sameynayo oo guddoomiyo mucaarid oo xusbi u ah mucaarid inuu guddoomiye xusbi ka noqdo, magaranaysa chairman ka noqdo, meel ay ka jirtaa taariikhda iyo dastuurka ma jirto. Kow, waa in horta guddoomiyaha musharaxa ah ee wadani uu ka baxa meesha, dibna loo habeeyaa wey.
Maxamed Cabdilaahi Urcade, xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani, ayaa isaguna dhankiisa warfidiyeen kala hadlay, isagoona tilmaamay in go'aanka dhankooda aanay xukuumadda ku taabacsanayn, islamarkaana kasoo horjeedaan.
Wakiilada muddada loo kordhiyo ayay mareen meel ay ummaddan wakiil kaga ahaayeenna maaha. Waxa weeye ummaddan waxay wakiil kaga ahaayeen inay fuliyaan oo madaxweynuhu fuliyo dikreetadiisii, golayaasha qaranku go'aankii ay gaadheen, xisbiyada qarankuna ay ku raaceen, maxkamadda sarna ay ansixisay, iyaduna ay go'aan ka soo saartay, madaxweynuhuna dikreeto ku ansixiyey. Taasi hadduu maanta si toosa u jebiyo, anu waxaanu aragnay tahay khayra dastuuri, khayra sharci, aan meella loo marin, iyadoo la diidan yahay sabab dib loogu dhigo doorashooyinka la doonayo. Runtii waa nasiib darro dalka ku dhacday. Somalilandna waxay ku iibsamaysaa, sidii horeba loo yidhi, waa doorashooyin.
Go'aankan xukuumadda Somaliland maanta ka soo baxay ayaa waxa uu ku soo beegmayaa iyadoo muddooyinkii ugu dambeysay si weyn loogu kala aragti duwanaa qarsoomidda doorashooyinka wakiilada iyo madaxtooyada, iyadoona si gaara asxaabta hoggaanka u ah xisbiyada Somaliland iyo xukuumadduba ay iskula afgaran waayeen saami qaybsiga kuraasta wakiilada oo ahaa nuqul ka mid ah xeerka dib loogu soo dooran lahaa xildhibaanada aqalka wakiilada. Waxaana gunaanadkii asxaabta siyaasadda Somaliland go'aan ay ku gaadheen kulanno gooni gooni ah oo muddo u socday ay madaxweynaha Somaliland ka codsadeen in dhankiisa uu soo saaro go'aan kaasi oo ay dhankooda si weyn u soo wada dhoweyn doonaan. Qaadhaanbixiyaasha Somaliland ka taageera dhanka doorashooyinka dhankooda waxay ahaayeen iyaguna kuwo si weyn diiradda ugu hayay go'aanka xukuumaddu qaadan doonto, iyagoona ku rajo weynaa in doorashooyinka aan lagu samaynin dib u dhac dambe. Waxaana xukuumadda Somaliland arrintaasi ku ahayd laba daran mid dooro oo aan dhankooda suuragal ahayn inay dib u dhigaan doorashooyinka madaxtinimada iyo baarlamaanka, taasi oo cadaadis kaga iman karayay dhanka qaadhaanbixiyaasha Somaliland ka taageera doorashooyinka, iyo in go'aanka ku aadan saami qaybsiga kuraasta wakiilada oo si weyn shacabka ku dhaqan deegaanada Somaliland ay diiradda ugu hayeen ay ku dhiirato, kaasoo sababi kara kacdoono siyaasadeed oo bulshada gudaheeda kaga iman kara xukuumadda. Waxaana xilligan aan la saadaalin karin jawaabta ay ka bixin doonaan qaadhaanbixiyaasha Somaliland ka taageera dhanka dhaqaalaha doorashooyinka. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ugu baaqay madaxda dowladda in aanay caburin ergada maamulo sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Sidoo warkan inoogu hayo wariyaheena Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe.
Xildhibaanadan ka soo jeeda gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee maanta kulanka ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay kasoo horjeedaan in cod gacantaaga lagu dhiso maamulka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe loo dhisayo. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, Xildhibaan Cabduqaadir Cali Cosoble iyo Xildhibaan Maxamed Maxamuud Goodir ayaa sheegay in loo baahan yahay in colaad hor leh aan laga dhex abuurin beelaha labadaasi gobol dega.
In nidaam Soomaalida ay u taqaano wow ama gacantaag in wax lagu xalliyo ma ogolin, dadka deegaankana ma ogolo. Waan ognahay Hiiraan markii aan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay noogu yimaadeen ee dadka reer Hiiraan la soo qancinayay, waxaa la diidanaa in wax la yidhaahda gacantaag iyo boroses gacantaaga inay wax maaragtay ay ku dhammaadaan. Shabeellada Dhexe markaa nimid, odayaashoodii dhaqanka ahaa waxay diidinaayeen in wax la yidhaahdo gacantaag iyo argaa wax dooranayso.
Inay ay wax ku ay ku dhammeeyaan.
Waxaana soo gaarayay weliba madasha naga soo gaarayay in la yidhi waxaan ku dhisaynaa ergo. Haddii arrintaasi ay sax tahay, annaga haddaan nahay xildhibaanadii matalaya labada gobol iyo duubabkii iyo shacabka labada gobolba, ma rabno wax cusub oo hadda colaad noo suubiyo ama dadka isku diro. Waa maqlayseen idaacadaha ayaantan oo dhan in gobol labada gobol gobol ka mida qeyb dhan oo ka mida ay wax badan ay hadlaayeen ilaa ay dadkii maamulkii u sarreeyey ay hadlaan ay gaartay oo ay ka sheeganayaan qaabka maamulka loo wado. Waxaan rabnaa inaan dhahno annaga ka xildhibaan ahaan waa soo dhaweynaa in maamulka la dhiso, dhaqsi loo dhiso, laakiin inuu raacaan rabnaa process sax ah.
Waxaan doonaynaa waxaa weeye in horta dhismaha uu noqdo mid loo dhan yahay, isla markaasna uu noqdo mid waadaxa oo cad oo transparency oo qof walbaba u muuqdo. Waxaan u baahannahay waxaa weeye in si daacadnimo ah ay ku dhacdo. Waxaa kaloo muhiim ah in go'aanku ay yeeshaan odayaasha dhaqanka.
Maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey soo jiitamisay. Cabdiraxiin Xuseen Caylaabe, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka codsaday shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho, inay dul qaataan wakhtiga uu socdo shirka madasha wadatashiga qaran, kaasi oo wakhtiyadii ugu dambeysay ka socday magaalada Muqdisho, iyadoo lagu soo waramayay in jidadka magaalada Muqdishona ay xidhan yihiin.
Sida idaacadaha iyo saxaafadda ka wada maqasheen, waxaa lagu soo socdo shir weyn oo aada iyo aada muhiim u ah, oo ah in ay madaxdii dalalka IGAD oo dhan ay ku shirayaan magaalada Muqdisho oo shirkii IGAD lagu qabanayo. Arrintaasi marka waa arrin weyn, taariikhda markii ugu horreysay oo madaxda urur goboleedka IGAD ay magaalada Muqdisho ku shiraan heer madaxweyne. Hadda ka hor waxaa ku shiray wasiiradii arrimaha dibadda, markanna waxaa isu imaanaya waxaa waaye madaxdii dalalka xubnaha ka ah ururka IGAD oo halkan shirkoodii ku qabsanayo. Cadow badan oo dhib badan ayaan leenahay. Sidaas daraaddeed amniga magaalada Muqdisho aad iyo aad ayaa dowladda Soomaaliya u adkeysay, iyadoo kaashanaysa weliba ciidamada AMISOM. Amnigaas la adkeeyey waan garan karnaa dadka Soomaaliyeed culeysyo dheeri ah ayuu ku keeni karaa dhinacooda, muxuu ahay, nolosha iyo isu socodka iyo dhaqdhaqaaqi, iyadoo weliba xilli aad iyo aad muhiim ah oo xilli ciid ah oo maalmihii farxadda ah lagu jiro, haddana waqtiguu isku soo aaday shirkan mar aad iyo aad waqti aad u fog ayaa la qorsheeyey, marka wuu isku soo aadeen. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed marka inaan dowladda Soomaaliya ka codsanaysaa inay la fahmaan duruufahaas gaarka aan ku jirno, si buuxdana loola shaqeeyo ciidamada amniga iyo dowladda, muxuu ahaaye, xafiisyadeeda kala duwan xilligaas lagu jiro shirkaas inta uu socdo muddo kooban waaye. Caalamkuna waxyaabaha practiceka caadiga ayay ka mid tahay marka shirarka waaweyn ee caalamiga dhacaya in ammaanka aada loo adkeeyo. Adkeynta ammaankuna mar walba noloshii caadiga ahayd ee dadka muwaadiniinta waxbay ka bedelay, dadka qaarkiis culaysay kusoo kordhi kartaa dhaqdhaqaaqaas yaraaday. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliya inaan ka codsado uguna baaqo in ay dowladda Soomaaliya kala shaqeeyaan arrintaas amniga maalmaha soo socda.
Ambasador Maxamed Cali Americo oo u taagan xilka qabashada madaxtinimada Soomaaliya ayaa waxa uu qada sharaf u sameeyey mas-uuliyiin ku midoobay isbedel doonka Soomaaliya, sida uu warkani ay magaalada Muqdisho nooga soo dirtay waryaheena Sayna Maxamed Aadan.
Kulankani qada sharafta ah uu Ambasador Maxamed Cali Nuur Ameeriko u sameeyey mas-uuliyiinta ku midoobay isbahaysiga isbedel sameynta Soomaaliya ayaa waxa ay mas-uuliyiintaasi kasoo qayb gashay kulanka qadada ah ay ka jeediyeen hadallo kala duwan, iyagoona u mahadceliyey mas-uulka maanta casuumay. Waa kuwan qaar ka mid ah mas-uuliyiintaasi oo goobta ka hadlaya.
America oo qadadan sharafta leh iyo casriyahan bunkiisa wata noo fidiyey iyo maxoga intaba oo caado Soomaaliyeed, dhaqan Soomaaliyeed ah. Aad iyo aad ayaan usoo dhaweynayaa musharaxiinta kale iyo guddoomiyaasha xisbiyada siyaasiyadda iyo siyaasiyiinta meesha joogta. Waxaan maalmahan wada tashiyo xoog leh ka wadnay magaalada Muqdisho, shirar isdaba joog ah. Bahda saxaafadda iyo dadweynaha Soomaaliyeed ay arkeen wixii naga soo baxay iyo talooyinka aan gaarnay.
Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa runtii tallaabooyinka wadatashiga ah iyo midnimada ka dhex muuqata musharaxiinta iyo xisbiyada siyaasadda. Waxaan dadka Soomaaliyeed mar kale ugu baaqaynaa inaan nahay mas'uuliyiin siyaasadeed rabtana inay talada dalkan waddo toosan saarto kuna heshiiyey.
Gogoshan quruxda badan iyo martiqaadkan quruxda badan waxaa weeyaan hilbihii geela iyo ariga iyo waxoo dhan waa soo cunay. Hadda galabtana waxaan u fadhinaa sambuuskii iyo bajiyihii iyo burkii iyo maxoggii iyo bunkii. Waxaan u malaynayaa barwaaqa meesha taalla. Barwaaqadaas barwaaqa Allaha noogu daro, dalkana Allaha noo xasiliyo. Xamar shalaytana waan ka hadlay, waxay soo ceshatay oo muuqata inay tahay magaaladii mideynta Soomaaliyeed. Magaalo madax bay ahayd Soomaali, xoogaa waxbaa kala galay, laakiin maantayto waxay ku socotaa in Soomaali meel walba bunkaas ay wada dubanayso.
Murashaxa madaxweynaha Cali America ee noo sameeyey qadadan wanaagsan iyo martigelintan wanaagsan, marka aad baan ugu mahad celinayaa. Midda kale, anuu hal arrin baan ka hadlahayaa. Arrintaan ka hadlaya waxaa weeye shacabkan Muqdisho degan dhibaatada afartii maalmood ee lasoo dhaafay lagu hayo. Afartii maalmood oo lasoo dhaafay dowladdu waxay xanibtay ama ay joojisay isu socodkii dadka iyo badaacadda.
Dhinaca kale, mas'uuliyiinta ku midoobay isbahaysiga isbedel sameynta Soomaaliya ayaa socdaal dheer ah oo ay ku mareen qaybo ka mid ah wadooyinka Muqdisho, kuwa oo inta badan xiran, waxayna ka hadleen xirnaanshaha xilligan wadooyinka Muqdisho, iyagoona intaa ku daray in xilligan wadooyinka magaalada Muqdisho in shacabka laga xiray aysan habbooneen.
In maanta aan joogno Taala Darjason oo aan sheegayno in magaalada Muqdisho ayaamahan ay xirnayd, dhibaatada haysata. Insha Allah tacaala aan rajaynayno in loo furo wadooyinka, loo furo si iyo mataqaanaa ganacsigooda u furmaan.
Maalin lasoo dhaafay wadooyinka laga xiray, isbahaysiga isbedel samaynta ee musharaxiinta iyo madaxda xisbiyada siyaasadda iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed mid kule ay ku jiraan, waxaan u soo baxnay oon u soo soconnay oon bannaanka u soo istaagnay oon Daljirka Daahsoon u nimid inaan la dareen la wadaagno shacabka Soomaaliyeed, la safarno waddooyinka ka xiran in loo furaan rabnaa. Marmarsiyo ma aha IGAD shirkeeda. Madaxweynaha ma ka aqbalayno ku marsiyoodo IGAD shirkeeda. IGAD shirkeeda Xalaniya agtiisuu ka dhacayaa. Dadka waddooyinka ha loo furo, haddii kale timiri waxaa la yidhi lafaa ku jirta. Diidmadaas madaxweynaha wuxuu diidan yahay muddadiisii aa dhammaatay, mudaaharaadkuu diidan yahay, dacwada aan maxkamad geynuu diidan yahay.
Waddooyinka waxa loo xiray waa ognahay, waxaa weeyaan in shacabku uu tashado oo uu ka tashado waxa mustaqbalku noqonayo, maadaama caawito Xasan Sheekh xilkii uu ka dhammaaday. Waxaan soo jeedinaynaa annagoo isku duuban oo ah isbahaysigii isbeddel doonka, shacabka Soomaaliyeedna taageero ka helayna, in dhaqso loo furo waddooyinka. Waddooyinkan ma xiraan karaan dadkii maqaayadaha lahaa, dadkii dukaamada lahaa, dadkii keenayey. Maanta moos baa laga waayey magaalada, shalayta moos baa laga waayey. Waxa loo waayeyna waxaa weeye waddooyinka xiran. Marka hay-adaha nabadgelyada waxaan ugu baaqaynaa inaanay maqal amarka lagu cadaadinayo ummadda Soomaaliyeed oo ay furaan waddooyinka.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
U diyaargarowga maalinta Ciidul Adxaa ayaa si weyn looga dareemayaa gudaha magaalada Muqdisho, sida uu warkan inoogu soo diray wariyaheena Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe.
Iyadoo diyaargarowgii ugu dambeeyey loogu jiro munaasabadda Ciidul Adxa ayaa suuqyada magaalada Muqdisho waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq ganacsi. Qaar ka mid a ganacsatada ka ganacsada dharka iyo kabaha oo aan kula kulannay suuqa degmada Xamarweyne ayaa Somali Cable u sheegay in saameyn weyn ay ku yeelatay xirnaanshaha wadooyinka magaalada Muqdisho oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay xirnaan doonaan inta uu kasoo dhammaanayo shirka urur goboleedka IGAD oo la filayo dhowaan inuu ka furmo Muqdisho.
Dhanka kale waxaa laakiin saameyn laga yaabaa inay ama aad dareemi kartaa inay ku yeelatay waxoogaa jidadka oo yaro xirxiran, taas marka laga reebo, laakiin waa dadku say kusoo gaaraanba waa soo gaarayaan halkan, waana u diyaar garoobayaan ciidda, waana saxmadda suuqa waa la dareemi karaa, waa ka muuqataa meesha.
Xilliga ciidda si aadan u diyaar garownay, maasha Allah, inkastoo waddooyinka magaalada dhan ay ku xiran yihiin, ganacsatadana ay aad u qaylinayso, kabahana waa ujeedaan sidooda herle ay isaga camran yihiin.
Macnaha ciid weyn ma dareemayno, laakiin waxa waaye yowmul ciid waaye, maasha Allah.
Suuqu aad iyo aad uu mashquul badan yahay, dadku aad ay wax u iibsanayaan munaasabadda ciidda awgeed. Waxaad aad u dareemaysaa oo aad u arkaysaa dadka oo iibsanaya dharka ciidan. Waxaa aad loogu xusuustaa inay tahay ciidan munaasabadda ciidda Adxa. Waxaa aad loogu xusuustaa ciidda dadka waaweyn ayaa toos u ciiday ciidan, oo dadku waxay keenayaan dukaanleyda tusaale ahaan oo kaleeto dharka waaweyn oo kaleeto ayaa markaan oo kaleeto aad loo iibsadaa.
Maasha Allah, niyo maalinta ciidda aan soo dhaweynaynaa, ganacsigeena aad u socdaa, maasha Allah, dadkana gacmo furan aan kusoo dhaweynaynaa.
Ciidda nagu soo fool leedahay, ciidda aad u wanaagsan, sharafta mudan. Waxaan ka rabnaa dadka aad soo dhaweynaynaa ayadoo ciidda ka hartay maalmo qura. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan maaragtay dadweynaha aad soo dhaweyno.
Ciidda aad iyo aad ay nooga farxisay, dadkii way socdaan, shaqadii way socotaa, dadkii waa soo dhaweynaynaa si gacmo furan inay noogu soo dhawaadaan oo wax anagana aan ka iibsano, ayagana si beec jaban aan ugu iibsano aa dadku soo dhaweynaynaa.
Dadweynuhu aad bay ugu diyaar garoobayaan ciidda, oo waxaad arkaysaa hadda tusaale ahaan dukaanka aan joogo oo dharka wax badan baa dhallinyaradu noo imaanayaan oo na weydiinayaan waxyaaba dooqooda, dharka iibsanayaan, saraawiisha, funaanadaha, shaararka way naga iibsanayaan. Diyaargarowga waa ka dareemaynaa magaalada.
Hooyadan oo ka mid ah dadka u soo dukaamaysi tagay suuqa ayaa sheegtay inay u timid si ay dhar ugu iibiso carruurteeda.
Caruur waxaan wataa adiga 1 iyo 2 iyo 3aan wataa hadeer oo dhar ciid aan u gato. Alxamdulilah, maasha Allah, oo barwaaqada aan ku dhex jirno meeqo waay intaan waay liidhahayo, maasha Allah, wallahi Ilaahay mahadiisa waay.
Xilli ciidda maalin qura ay naga xigta ayaa waxaa xiran qaar ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho, taasoo saameyn weyn ku yeelatay isu socodka magaalada Muqdisho. Cabdiraxiin Xuseen Caylaabe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa ku eedeeyey maamulka Puntland inay iska horkeenayaan dadka ku dhaqan koonfurta iyo Puntland. Warkani waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdiqaadir Social.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa waxa uu ka hadlay gaadiidka in muddaha ku xaniban magaalooyinka Puntland ee laga leeyahay gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, gudoomiyaha gobolka Hiiraan, ayaa waxa uu ku eedeeyey maamulka Puntland inay dhibaataynayaan ganacsiga gobolada koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya, isagoona sheegay in maamulka gobolka Hiiraan uu tallaabo qaadanayo haddii muddo ka badan 48 saac lasii haysto gaadiidka laga leeyahay gobolka Hiiraan.
Maamul goboleedka Puntland waxay ku sameeyeen dadka shacabka ah ama ganacsatada ahoo ka soo jeeda gobollada dhexe ama gobollada koonfureed. Puntland waxaan nahay dad walaala oo wax walba ka dhexeeyaan, maamulkooda waa maamulkayna, wax dhibaata ah oo naga dhexeeyo aniga hadda dadkayna iyo ganacsatadayna ay u dhibaateeyaan ma ogin. Dadkayna iyo ganacsigaynana waa dhibaateen. Ganacsigooduna Beledweynow joogaa, Gaalkacyow joogaa, wuxuu joogaa Beledweynow joogaa, Dhuusamareebow joogaa, Xamarow, meel walba u joogaa. Markaan hadda ku soo koobay Hiiraan, xoolaha Boosaaso ka dhoofa intooda badan Hiiraanay ka tagaan ama ka koonfuray ka yimaadaan. Ganacsatada Puntlandna hoteeladan iga soo horjeeda hadda mugan hadlaahay kulliga hor jiifaan, xoolay gataan, xoolahooda dhulkaan u daaqaa. Waxay ka shaqeeyaan waxa Puntland ganacsigeeda ah intay ka shaqeeyaan, gaadiidkooda inta yimaada waa isdhexmarnaa, isdhexmaraa laga dhexeeya, wada ganacsiyaa laga dhexeeya, Soomaalinimaa laga dhexaysa. Wax hadda dhibaato ah oo la dhex yaallo waxa nimankaas ka soo yeeray madaxdooda ku kalifi karana aniga ma garan karo. Waxaan leeyahay muslim waa qaldamaahay, muslim qaldame haddaad tihiin, islaamka aad ku qaldanteen abalajeesiiya, xoolahaad ka haydiinna u soo deeya, baabuurta aad haysatiin oo shidaalku saaraya ama raashinku saaraya soo deeya. Baabuurta sidaad waxaad leedihiin aad dukumiintigoodii aad reebateen ood buugtoodii iyo aad reebateen taargadoodii, baabuurta markay soo noqota maad qaadan rabtiin. War haddaad Hawiye inta loo mari maha iyo Hawiye meeshaan mari maayo, walxaa laydiga sheega Hawiye Daarood hadda haddii loo kala maarmi waayana, dee Hawiye Daarood waxay kala ahaa inay kala ahaanayeen. Haddii hadda la isla jiraana, adigu hadda in la isla jiri waayo kalifi mayno, in la isla jiri waayo kalifi mayno, in la isdhex mari waayo kalifi mayno. Laakiin adigu hadda hadday ayaantan waa maqlaayay wararkiina, madaxda idin xukunta wararkooda waa maqlaay. Waxaan leeyahay warkaas waran iskula jiri karna maaha, warkaas waran iskula jiri karna maahan. Dulmi waaye, waa la dulminaysiin. Gaadiidkayna loo soo deeya, Dukumiintiga gaadiidka ka reebatayna soo dhiiba. Baabuurtiinu Beledweyne wax ka qaadaanay, baabuurtaynu Boosaaso wax ka soo qaado. Haddaad intaas 48 saac gudahood ku fuli waysiin, 48 saac gudahood haddaad ku fuli waysiin intaas, jawaabtaan ka bixi lahayna markaas waad arkaysa. Jawaabaan ka bixinaynaa, maamul ahaanaan jawaab uga bixinaynaa, dowlad ahaanaan jawaab uga bixinaynaa. Haddaad 48 saac wax isbeddela arrintaasaad ka samayn waysaa.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.
Shirkani jaraa'id oo ay si wadajir ah uga hadleen afhayeenka gobolka Banaadir iyo taliyaha ilaalada deegaanka Xamar ayaa ahaa mid ay dadka degan magaalada Muqdisho ay ugu digayeen inaysan xoolaha ku qalin xaafadaha oo ay geeyaan kawaanada Bari iyo Nasiib ee ku yaala gobolka Banaadir. Afhayeenka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane ayaa warbaahinta u akhriyay go'aanka maamulka gobolka Banaadir ay ka gaareen arrintaasi.
Magaalada Muqdisho waxaa ku taalla laba kawaanoo sharciya oo dowladda hoose oggolaansho ka haysta. Ujeedka maanta aan u soo istaagay waxaa waaye in labadaas kawaan keliya xoolaha lagu qalo oo aan xaafado lagu qalin oo aan kawaanno kaloo barayfada lagu qalin. Sharciyadda duqa magaalada Muqdisho wuxuu siiyey kawaan Bari oo hadda aan taagannahay iyo kawaanka Nasiib ee ku yaalla degmada Wadajir. Labadaas kawaan keliya ayaa sharciya, ayaga unbaana wax lagu qali karaa. Waxaan la hadlayaa degmooyinka Xamar ku yaalloo dhan, taliyaashooda ciidamada ee ilaalinta deegaanka Xamar: ha oggolaanina in xaafad neef arya lagu qalo. Ha oggolaanina hay-ad amba combany inay kawaan bareefad wax ku qalaan. Keliya waxaa wax lagu qali karaa kawaan Bari iyo kawaanka Nasiib. Labadaas kawaana sharciyad u haysta inay xoolaha qalaan. Cid kale ee xoolo qali kartahay ma jirto.
Ugu dambeyntii, taliyaha ilaalada deegaanka Xamar ayaa dhankiisa ugu digay dadka in ay falalka caynkaasi ay ku kacaan.
Maadaama ay soo dhowda ciiddii Ciidul Adxa, in aan xoolaha lagu qali karin meel aan ahayn kawaanada loogu talagalay, sida kawaanka Madiina iyo kawaan Bari. Waxaan dadweynaha u sheegaynaa, ayadoo la fulinayo guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada amarkiisa, ciddii meel kale lagu soo qabto in ay mutaysan doonto ganaax.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Nabadoono iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Nugaal ayaa taageeray xubin ay ku leeyihiin baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya in loo wareejiyo Jubbaland. Warkani waxaa inoo soo diray wariyaheena Cabdicasiis Geele.
Nabadoono, waxgarad, ganacsato iyo haween ka soo jeeda gobolka Nugaal ee dowladda Puntland ayaa kulan ku yeeshay magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland, waxayna sheegeen inay taageersan yihiin kursiga aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ee beesha in loo wareejiyo deegaanada Jubbaland. Xubnaha shirka ku yeeshay magaalada Garowe ayaa sheegay inay si buuxda u taageersan yihiin inay ka timaado xubinta xildhibaanka ee beeshu deegaanada Jubbaland, iyagoona sheegay inay tixgelinayaan heshiiskii madasha iyo nidaamka 4.5. Waana kuwan odayaashu iyo waxgaradka haweenka oo ka hadlaya arkaasi.
Madasha wadatashiga qaranka go'aankay gaartay, marka u horeysa siyaasiyiintii waxgaradka beesha Abubakar Ciise runtii waa soo dhaweynaya. Waxaana aad iyo aad u soo dhaweynaynaa go'aankii hadda u dambeeyey oo dhowrkaa beri socsocday oo madasha qaranka ka soo baxay, oo kursigii beeshu lahayd lagu siiyey Abubakar Ciise Hadega Kismaayo inay soo doortaan. Hawshaas waa soo dhaweynaynaa, waana taageersannahay.
Waxaan caddaynaynaa marka kursigaas kursi Abubakar Ciise inuu yahay oo cid kastaaba ay xaq u leedahay inay ama ka taliso ama hindisaheeda ay ku doonto. Waana wax qabiil oo beesha Abubakar Ciise ay leedahay. Tan labaad waxa weeyaan, waxaan taageeraynaa oo soo dhoweynaynaa go'aankii ahaa in Kismaayo oo walaalaha iyaga kale ay degan yihiin lagu xulo ama lagaga taliyo kursigaas.
Arrintan xoogaa hadalku ka jiro waa xubinta Abubakar Ciisaana leh. Abubakar Ciise Kismaayona waa degan yahay, halkana waa degan yahay, xubintaasna waa la wadaagaa, waana xubin oo ma qaybsanteen. Haddii Kismaayo laga doortana 50-ka dooranaya waa dad Abubakar Ciise ah.
Qofka la soo saarayaana waa qof Abubakar Ciise ah. Haddii halkan laga doortona sidoo kale ay ahaan lahayd oo 50-ka dooranaya wuxuu ahaan lahaa 50 Abubakar Ciise ah, qofkuna wuxuu ahaan lahaa qof Abubakar Ciise ah, mana qaybsanteen. Haddii Kismaayo la geeyana aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa, waxaanu ka qabnaa ma jidho. Xubintaasna waa la wada leeyahay, waana la wadaagaa.
Kismaayona waa ku lahayn xubinta, Puntlandna waa ku lahayn oo Ilaah bayna ka siiyey. Dhul kaloo badanna waa kasoo galaynaa markay noqoto gobolaysiga. Maantana dee weli 4.5 baan ku jirnaa. Xubintaas halkaas haddii loo gartay oo odayaasha loo gartay, Kismaayo iyo Garowe jasem waa isku mid waaye, labadaba isku dal, dad isku dad, isku deegaan baynu nahay. Waa dadkeeni wax halkaa ka jira, aad baanu ugu faraxsannahay.
Xubintaasaynu leenahay. Xubintaasna waxa weeye haddii lagu qaato Kismaayo iyo haddii Baydhabo lagu qaato iyo haddii Garowe lagu qaato, 4.5 baa lagu qaybsaday. Xubintaa meeshii loo dhigo baynu inagu ku ayidaynaa, soo saas maaha? Taa ka sukow, dowladdan baan anugu ka tirsanahay. Dowladdu ceeb ma leh, madal iyo markhaantina waa leedihiin. Waxqabad badan bayna samaysay. Hadda madasha dowladdu wax ku doonayso oo shacabkeedu wax ugu doonayso iyo goboladeeda waad aragteen sida ay madaxweynuhu ugu dadaalayo. Si wanaagsan buu u dadaalay madaxweynuhu. Qof walba oo ka tirsan beesha Puntland inuu qanciyo oo xubintiisa uu siiyo oo meeshay u dhiganayaana loogu raaco ayuu madaxweynuhu ka dadaalay.
Dowladda Puntland ee Soomaaliya.
Ganacsada Jaamac Dhagadheere ayaa saxaafadda u akhriyey bayaanka ka soo baxay beesha oo lagu taageeray heshiiskii madasha wadatashiga qaran iyo wax ku doorashada hanaanka 4.5, waxayna ayideen in xubinta xildhibaanka ay iska soo sharaxdo magaalada Kismaayo.
Soomaaliya ku guddiga doorashooyinka heer Puntland og madaxweynaha dowladda Puntland. Ujeedo xubinta aqalka hoose ee baarlamaanka ee beesha Abubakar Ciise. Waxaanu ismada sharafta leh guddiga doorashooyinka heer federaal, heer Puntland iyo madaxweynaha dowladda Puntland ba ku wargelinaynaa in beesha Abubakar Ciise Ciise Maxamuud taageersan tahay go'aankii madasha wadatashiga qaran. Waxaanu ismada Ciise Maxamuud ka codsanaynaa inay hirgeliyaan go'aanka madasha wadatashiga qaran ee Soomaaliyeed kuna guddoonshaan talada beeshu gaartay.
Cabdicasiis Geele, Somali Cable TV, Garowe.
Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa niyad wanaag ka muujiyey amniga iyo dowlad wanaagga. Warkani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Haashim Malaaq Maxamed.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sanadihii ugu dambeeyay waxa ay samaysay horumaro aad u ballaaran, kuwaasi oo qayb ka ahaa dhanka amniga, dhaqaalaha, waxbarashada iyo nidaamka siyaasadeed. Afartii sano ee lasoo dhaafay ayaa dowladda federaalka Soomaaliya u qabsoomay waxyaabo badan oo aan la soo koobi karin. Sidoo kalena shacabka Soomaaliyeed ayaa si wanaagsan u fahmay nidaamka dowladnimo iyo habwanaagga heerka dowladnimo. Siyaasiyiinta iyo shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay guud ahaan horumarada Soomaaliya uu ka jiro iyo kasoo kabashada burburkii dagaaladii sokeeye. Inta badan dadka waxa ay si wanaagsan u fahmeen wada noolaanshaha iyo xasiloonida nabadda. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo ka hadlay aragtidooda ku aadan fahamka dowladnimo.
Sidii hore aan soo marnay hogaamiye kooxeedada iyo hadda waxaan dareemaynaa dowladnimo, kala dambeyn, in aan laiska amar qaadanayo. Maasha Allah, ma fahantay? Maasha Allah, dowladda ay ka dambeyso qofka hadduu xanuunsan hal ma baskoodo, dowladda ka dambeyso. Waxaan maaragtay dareemaynaa inay dadka xataa fahmayaan dowladnimada iyo waxay tahay. Maasha Allah, marka insha Allah hadda kabacdin waxaan filinaynaa insha Allah khayr, insha Allah Ilaah ka barina, insha Allah dowlad wanaagsan inoo timaado, insha Allah dowlad yaraan xornimo oo weliba zaa'id aan dareemaynaa. Xogoo yar caqabad yar waxaa jiro adiga magaalada xiritaankeeda iyo xilliyada ciidda soo beegma darteed aan xogoo yar caqabad dareemaynaa. Taasna waxaa ugu dulqaadanaa kulleto danaha shacabka laga shaqeynaya, ma fahamtay? Marka inta yarta isu socodka shacabka iyo maarata gaadiidka xoogo yar waxaan dareemay xilliga ciidda ay kusoo beegantay aan xoogo yar dhib yar aan dareemaynaa. Taasna waxaan ugu dulqaadan karnaa insha Allah dowladdeena iyo dadkan danta shacabka oo laga shaqeynayo darteed aan ugu dulqaadanaa, dhib mala insha Allah, waa ku faraxsannahay, maasha Allah.
Waxaana la kulmay dad badan oo ka hadlay arrimaha ammaanka iyo weliba horumarka dowladda federaalka Soomaaliya ay samaysay.
Waxaana inta badan ay ii sheegeen magaalada ay tahay nabad oo sidii hore ay dhaanto, maadaama laga soo gudbay marxalado aad u adkaa. Waxaana inta badan dadka ay iga warameen ama ay ii sheegeen in ay tahay magaalada laisku halleyn karo, ayna dowladda federaalka Soomaaliya ay samaysay sanadihii ugu dambeeyey ama 4tii sano ee jirtay horumaro aad u ballaaran.
Iyo guri barwaaqiyo galxareeda noosay gobonimadu maantay geed midha ka baxayaan iyo guri barwaaqiyo galxareeda noosay.
Wafdi uu hogaaminayo wasiir duulaha maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya oo isugu jira duubabka dhaqanka iyo siyaasiyiin ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Jowhar. Warkani waxaa magaalada Jowhar inooga soo dirtay wariyaheena Iqraladan.
Wafdi ballaaran oo hogaaminayay wasiiru dowlaha maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta Jowhar soo gaaray, waxaana wafdiga iskugu jiray xubno ka socday xukuumadda federaalka Soomaaliya, siyaasiyiin, duubabka dhaqanka ee gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Waxaana wafdiga garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar si diiran ugu soo dhaweeyay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo mas'uuliyiin kale. Soo dhaweynta kadib ayaa wafdiga waxaa loo gelbiyey gudaha magaalada Jowhar. Qaar ka mid ah waxgaradka magaalada ayaa hadallo soo dhaweyna kasoo jeediyay wafdiga Jowhar maanta soo gaaray.
Salaan kadib, waxa waaye uun dad ahala markay isu yimaadiin inay ismarxabeeyaan ooy maaragtaa isu soo dhoweeyaan ayay maaragtaa nidaamka maaragta Soomaaliyeeda. Waa idin soo dhoweyneynaa, waa idin marxabaynaynaa, walaalahayniyaa tihiin, soo dhowaada, waa gobolkiinni, waa dadkiinni, waa dalkiinni, marti kama tihiin.
Wakuud ka timid Muqdisho oo kala gedisan inay halkan nagu soo booqato, ay nagu soo salaanto, aad baan u soo dhoweynaynaa, waana sugaynay. Isdabajooga iyo safaraduna waa badan yihiin. Kuwii wanaag isugu yimaado wada tashada Allaha ka dhigo. Wax badanoo isdabajoogahaa socda, marka inay isku fikrad yihiin, inay kala fikrad yihiinna lama helo. Kolley meelaa la isugu imaan doonaa, maslaxadda ummadda un la wada rabaa.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Shabeellaha Dhexe Cabdulaahi Yuusuf Caloof ayaa dhankiisa munaasabadaasi ka hadlay.
Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Beryahan magaalada Jowhar waxay aheeda meel aad u cajiiba oo populationkeeda, dadkeeda ay badan yihiin, wufuudda kala duwan, musharaxiin kala duwan, siyaasiyiin kala duwanba ay kusoo qulqulayeen. Runtii dadkaanuna dadkii ayay qayb ka yihiin. Aad iyo aad ayaan u soo dhaweynaynaa maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe haddaan nahay oo gogosha u ah maamulka loo dhisayo Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Si aad iyo aad ayaan u soo dhaweynaynaa. Mar kastaba annagu waxaan garab taagannahay.
Siyaasi Cali Xasan Taakow ayaa isna ka mahadceliyey soo dhaweynta maanta Jowhar loogu sameeyey.
Ilaahay ayaa mahad iskale naysuukayna keena halkan magaalada Jowhar, caasimadda gobolka Shabeellada Dhexe. Aad iyo aad ayaan Ilaahay ugu mahad celinaynaa uguna faraxsannahay inaan annagoo nabad qabna soo gaarno halkan. Saakay waxaa ka soo baxay wafdi ballaaran oo isugu jira indheergarad, aqoon-yahan iyo siyaasiyiin, kuwaasoo ka soo qayb galayeen shirka ka furmaya halkan oo ay u yimaadeen wasiirada iyo duubabka iyo dadka kala duwan oo maamul loogu samaynayo labada gobol.
Maalmihii u dambeeyey ayaa magaalada Jowhar waxaa soo gaaraya wufuud kala duwan oo doonayso inay ka qayb qaataan shirka maamul sameynta gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan oo gogoshiisu ay taalo magaalada Jowhar. Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan, telefishinka caalamiga Somali Cable, gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada Jowhar.
Waxgaradka ku dhaqan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa si cad uga soo horjeestay shirka maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Warkani waxaa magaalada Jowhar nooga soo diray wariyaheena Iqraladan.
Odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta kulan ay iskugu yimaadeen waxa ay si cad uga soo horjeesteen shirka maamul sameynta gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan.
Waxa ayna sheegay inaysan ka qaybgeli doonin shirka gogoshiisu ay taalo magaalada Jowhar. Sidoo kale waxay baaq u direen urur goboleedka IGAD inay faraha kala baxaan maamul u sameynta gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Odayaasha dhaqanka qaybahooda kala duwan ayaa dowladda federaalk Soomaaliya waxay u direen baaq ku aadan in dib loo dhigo dhismaha gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, maadaama dowladda Soomaaliya uu waqtigeedu uu dhacay. Ugu horeyn waxaa kulankani ay maanta iskugu yimaadeen odayaasha dhaqanka waxaa ka hadlay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo ururka haweenka.
Gobolka Shabeellaha Dhexe Hiiraan diris waaye, walaalaan nahay, dirisaan nahay, in maalin kasta la wadana maaha. Waxaa la rabaa warku inuu caddaado. Gobolka Shabeellaha Dhexe Hiiraan hadday wax isku dara karaan, diris waaye, inta warramaanay wax isku dara lahayn. Dabeecad aan leenahay wax iskulama dara karno. Dowlad isu kaaya jiidaysa, qof walba xaqeeda sii haysana ma jirto. Saas daraaddeed wax iskuma darsan karnaba. Sidaas daraaddeed wax iskuma darsan karno. Saaka waagu wuxuu u baryey waxa dhammoo siihaayo ah, madaxweyne siihaayaa, arrimaha gudahoo siihaayaa, ra-iisul wasaare siihaayaa, intaasaa waagu ku baryey.
Annaga haddaan nahay odayaasha gobolka Shabeellaha Dhexe, ma diidannihi Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe in laysku daro, laakiin waxaan diidannahay dowladdiioo wakhtigeeda dhammaaday ina shirkaynii shir bug ee laga dhigo ee 10 biri gudaheeda lagu soo afjaro. Taas dooni mayni haddaan heer Shabeellaha Dhexe nahay.
Gobolka Shabeellaha Dhexe waxgaradkiisa, culimaaudiinka, odayaasha dhaqanka, nabadoonnada, haweenka, iyagoo isku duuban af buuxo ayay saaka ku leeyihiin. Wax ay dowlad goboleedka IGAD noo dhistay ma taageeri doonno, mana noo dhismi doono, mana aqbali doono haddii aan leedmo.
Waxaan nahay gogoshii soo dhoweysay u baahneed in maamul loo dhiso, maamul diyaaraan u nahay. Waxaan u sheegaynaa dowladda Soomaalida dhacda biriga oo dhacsan iyo IGADba, waxaan u sheegaynaa in waqtigoodii dhammaado. 8 bilood ayaan u taagnayn, iskoolladii ilmahaynu xirnaayeen, waddooyinka naga xirnaayeen, gabadhii foolata aan meel geysa weyne. Saacan wixii ka bilaabo odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta gobolka Shabeellada Dhexe u dhalta, waxaan cod dheer iyo cod gaaban ugu sheegaynaa inaan maanta anan diyaar u ahayn inaan wax dhisano.
Dad qaba dowlama dhismeeya todoba degmo dad loo dad qaba dowlama dhismeer todoba degmo dad.
Maanta ay taariikhdu tahay 10-ka Sebtembar 2016, waxaa shir ballaaran isugu yimid odayaasha dhaqanka, waxgaradka, culimaaudiinka, dhallinyarada iyo haweenka, dhammaan ururada bulshada ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Shirkaas waxaa diiradda lagu saaray shirka muddada dheer hakadka ku jiray ee maamul samaynta gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Falanqayn dheer iyo wadaxaajood kadib, odayaasha waxay isla garteen in aysan suuragal ahayn in wakhtigan xasaasiga shirka maamul samaynta labada gobol ee dib loo bilaabo. Waxaynu cuskadeen qodobadan soo socda. 1, dowladda hadda jirto ma haysato wakhti ku filan oo ay wax noogu dhisto. Sidaa darteed waxaan soo jeedinaynaa in dib loo dhigo shirka maamul samaynta, maadaama aan wakhti loo haynin xilligan hadda lagu jiro, lana sugo inta wakhti ku habboon laga gaarayo. Qodobka labaad, in aan la qasbin dadka labada gobol ku nool, taasoo ay ka iman karto colaad dadka dhexdooda ka abuuranta, balse loo madax baneeyo dhismaha dowlad samaynta maamul goboleedka, wakhti ku habboonna la gaarsiiyo.
Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan, telefishinka caalamiga Somali Cable, gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada Jowhar.
Saylada lagu kala iibsado xoolaha ee magaalada Boorame ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqa kala iibsiga xoolaha nool. Warkani waxaa magaalada Boorame nooga soo diray wariyaheena Jaamac Xuseen Jaamac.
Sawaxanka iyo dhawaqa aad maqlaysaani waa saylada xoolaha ee Boorama. Sida aynu ognahayna, waxa wakhti yar oo kooban uu inaga xigaa maalinta farxadda weyn huwan ee Ciidal Adxa. Iyadoo ay sidaasi tahay, waxa la iskugu keenay xoolo kala duwan oo ka kala yimiday dowladda jaarka la ah Somaliland ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo weliba deegaanada kala duwan ee hoos yimaada labada gobol ee Awdal iyo Salal. Waxaa sidoo kale meesha aan ka maqnayn dadka Ka ganacsada xoolaha iyo weliba dadka iibsadayaasha ah oo iyagu dadka u diyaargaloobaya islamarkaana iibsanaya xoolaha nool si ay uga qayb qaataan farxadda weyn ee maalintaasi. Daawade, haddaba muuqaalkani kuu muuqdaay waa sayladii xoolaha ee magaalada Boorama, taasi oo kulmisay boqolaal dad ah iyo weliba xoolo, dhanka kalena aysan ka maqnayn gaadiidkii lagu qaadayay xoolahaas. Inkastoo dadka ka ganacsada xooluhu ay cabasho ba'an ka muujinayaan marka la barbar dhigay ciidan iyo ciidihii ka horreeyey, iyagoo ku micneeyey inaan sanadkan wax xoolahaba laga dhoofin magaaladani Boorame ee xarunta gobolkani Awdal, taasi oo sababtay in qiimihii uu horay u taagnaa neefka xoolaha uu imika hoos uga dhaco. Sidaasi waxa uu xaqiijiyey telefishinka caalamiga ee Somali Cable dadka ka ganacsada xoolaha ee ku sugan isla sayladani Boorama.
Sanadkii hore 2500 bir buu ahaa. Horta bir wax lagu kala iibsadaa, wax kale wax laguma iibsado, bir unbaa wax lagu iibsadaa. Birtii kale hore au 2500 ahaa, maanta wuxuu marayaa 1500 u dheero, 1200. Waa xagga dibadda iyo kasoo xagga dibadda qiimaha ka soo jabay. Halkii $80 kan hore adhiga la siisanayay, maanta waxaa la siisanayaa $50.
Bay sheegtay mukhaarish baa la sheegay, Ilaahay baa laga cabsadaa. 15 baan siinay. Waar aniga 500 la siinayo, 600 la siinayo, ma idinkaa dhaqday? Ma idinkaa dhaqday? 2500 baa.
Waxa weeyaan xoolaha aan keennay magaalada een is iib keennay oo dadkii iyo shacabkii iibsanayna uu qiimo jaban oo xaraasha oo laga siisanayo. Waxa weeyaan kolley waxaan isleenahay waxa weeyaan waa dekada yar keena xagga Sacuudiga, xaggaas ka fadhiya baan malaynayaa. Kolka xoolaha badan unba u arkaan iyagu. Markaa dee qiimadiina hoos ba isku dhintay. Awal warkii 2500 iyo 3000 ahaan jiray ee carafada la siisanayay waa 1800.
Daal shukri sawmaad garan. Waxa weeyaan xoolahani waa nimo, waa inoo dhasheen, waa la soo iib keenay, jannadaasaa la iska guranayaa, waa laga raystay qaaligii dhulkii loo dhoofinaya. Dadkani baahida iyo dhibaatada u neefka goosan karay waa laga raystay.
Keena waxa weeyaan 35 neef. Wax badan waa laga iibsay, wax yar baa joogan.
Isku soo wada duuboo, suuqani saylada xoolaha ee Boorama ayaa ah mid ka duwan sawaxankiisu kii horay loogu yaqaanay isla magaaladani Boorama. Jaamac Dude, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, saylada xoolaha ee Boorama, gobolada galbeedka Somaliland.
Ka tirsan xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka Soomaaliya u fadhiya Sacuudiga ayaa waxa ay booqdeen goobaha xujayda muslimiinta ay ka degan yihiin Mina iyo Carafa, sida uu warkan inoogu soo diray wariyaheena Cabdiqaadir Qayska.
Wasiirka diintii uqaabta dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Cali Ibraahim Baqdaadi, iyo wasiirka beeraha, Mudane Axmed Xasan Gaboobe Ugaasbile, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Sacuudiga, Ambasador Daahir Maxamuud Geele, qaar ka tirsan shaqaalaha safaaradda iyo qunsuliyadda iyo guddiga bictada xujayda Soomaaliyeed ayaa kormeeray goobaha loogu talagalay inay degaan xujayda Soomaaliyeed ee sannadan gudanaysa xajka. Ugu horeyntii wafdigaasi ayaa kormeeray deegaanka Mina, gaar ahaan goobaha loogu talagalay inay degaan xujayda Soomaaliyeed, iyadoo sidoo kale inta kormeerkooda uu socday ay tageen deegaanka Soomaalida ay ka degi doonto Banka Carafo, oo ah teendhooyin loo sameeyey qaabka guryaha oo kale oo ay ku sugnaan doonaan maalinta sagaalaadka bisha Carafo. Iyadoo sidoo kale inta kormeerkooda uu socday sidoo kale ay tageen rug caafimaad oo loogu talagalay in lagu baxnaaniyo xujayda Soomaaliyeed marka xaalad caafimaad ay la soo daristo. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Sacuudiga, Ambasador Daahir Maxamuud Geele, iyo wasiirka diintii uqaafta dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Cali Ibraahim Baqdaadi, oo labaduba halkaasi hadal ka jeediyey ayaa waxay sheegeen.
Joogaan waxaan ugu tahniyadeynaynaa mawsimkan qaaliga ah, gaar ahaan xujaayada Soomaalidana waxaan ugu tahniyadeynaynaa mawsimkan Ilaahay soo waafajiyey. Waxaan jeclahaa wax yar inaan ka taabto isbeddelka ku dhacay xajka sanadkan iyo sanad ka horreeyey ama sanawaad ka sii horreeyey. Sanawaad ka sii horreeyey adeegyo aysan haysan iyo fuudayn aysan haysan ayay xujaayada sanadkan helayaan. Halkaan sanadkii hore markii aan joognay ma aanay lahayn fadhiyada ama goglaha, marna fadhiga iska dhigayo, marna gogasha noqonayo ma aanay lahayn. Waxaa intaasi dhinac socdo oo aad tiifiyada iyo ka arki doontaan, sanadkan waxaa lagu soo kordhiyey adeeg caafimaad oo qalabkiisa ugu muhiimsan uu yahay qalabka baabuurta la yidhaahdo iscaafka ama ambalaaska oo saddex xabo ah.
Sanadkan adeegyo badan oo wanaagsan baanu markaan sanadkii hore daraasaynay aan ku soo kordhay.
Waxaan la hagaajiyey xujayda. Waxaa jiri jirtay meeshaanay cunto xaajigu kama heli karin, cunto bannaanadaas lagu kariya xaajiyadu xujaydu cuni jireen. Hadda xaajigii in cuntadiisii 5ta maalmood oo khidmadahan iyo xajka weyn ku jiro in lagu siiyo halkan, saddex webbo, quraac iyo qada iyo casho, in maxaan ku rahdaa jiifkiisaan iyo barnaamijkiisaan loo hagaajiyo. Sidaad arkayseen, waxaanu tagnay Carafo, aan soo booqannay Carafo. Sanadkii hore teendhooyinkii taqliidiga ahaa oo waayihii hore iska jiri jiray baa jiri jiray iyo wixii kasoo horreeyey. Sanadkan dabaqada labaad ee teendhooyinka, teendhooyin maxaan ku rahdaa la yidhaahdo Milisiyaan baa la qaatay. Aircondition ma jiri jirin Carafo oo kulayl adag maadaama lagu jiro. Waxaa sanadkan loo sameeyey airconditionno ayaa loo sameeyey sanadkan. Siduu safiirku noo sheegayey, ambalaasyo ay Soomaalidu ay leedahay oo milkiyad ah oo maxaan ku rahdaa dowladda Soomaaliyeed ay leedahay baa loo gaday xujayada Soomaaliyeed oo ayagu maxaan ku rahdaa ay yeelanayaan. Sanadkan keliya maahan, sanawaadka soo socdana ay adeegsan doonaan oo milkiyada. Waxaa la abuuray maktabkii maxaan ku rahdaa caafimaadka ama mustawsaf dhammaystiran oo ajisadiisoo dhan ay yaallaan, wixii ka kordhaahina xiriir toosa ula leh.
Cabduqaadir Qayska, TV-ga caalamiga Somali Cable, Sacuudi Carabiya.
Intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa warka TV-ga Somali Cable oo idinka imanayay xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkani warka xigay intaynu ku kulmayno, dhankayaga waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.